Si looga baaqsado khataraha ka imaan kara sharaabka enerjiga loo cabo ee dibadda laga keeno, wiil dhalinyaraha ayaa Muqdisho ka sameeyey xarun lagu iibiyo cabitaano dabiiciya oo laga sameeyey qudaarta qalalan ee dalka, kuwaas oo ay cabi karaan dadka caadiga iyo kuwa jirkooda dhisa. Wariyaheena magaalada Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur, ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Dhalinyarada waa si saaid ay u xiran yihiin, maadaama wax jirkooda u fiican aan sameynayo.
Waxa uu arkay fursad uu midhaha dalka ku jeclaysiin karo dadka si ay u cabaan cabitaanada laga sameeyo khudaarta dabiiciga dalkeena ka baxa, gaar ahaan dhalinyarada isticmaasha jiimka. Wax ka yar 5 bilood ayuu kasbaday macaamiil badan oo isugu jira kuwa soo jiitay habka uu u sameynayo cabitaanada dalka iyo dhalinyarada isticmaasha jiimka si ay jirkooda u dhisaan.
Waxaa ku dhiirigelinaya dhalinyarada isticmaasho jiimka, waxaa u haynaa qudaar rasmi ah, waa sida batiiqa, babayga, ilaah kumise ma diido, borotiino badan oo sida shukulaatada lagu shiidaayo oo nafaqa iyadana ah, qudaarta lagu shiido badanaa dadka ma isticmaalaan, maasha Allah. Sidoo kale waxaa isticmaalaa looskan oo jiimka loogu talagalay. Qofka biniaadamka markuu isticmaalo jirkiisa waa xooganaa.
Maxamed Cali Shaarkey waxa uu ka sheekeynayaa sida fikraddan ay ugu dhalatay.
Fikraddan waxaa saaid saaid igu dhaliyey wiil walaalkay oo maasha Allah oo fikrad leh oo dhaqaal abuur ah. Ninkaasaa soo gacan qabtay oo dhahay dalka wuxuu u baahan yahay dadka wax qudaar siiyo, maadaama dadka cabitaanadan oo bacda la sii jiray. Sidaas darteeda marka ay u dhiirigelisay inaan dadku adeego.
Meelo fogfog ayaa lagu yimaadaa, waxaana ay dadku jecel yihiin sida uu isugu dardaro midhaha kala duwan ee dalka ka soo go'a.
Waa batiiq oo u fiican maskaxda iyo xibnaha jirka, xididada. Waxaa isticmaalaa limbambelmo.
Dhalinyarada wakhtiga geliyey in jirkooda ay dhistaan qaarkood ayaa isticmaala wax loo yaqaano powder oo jirka lagu dhiso, kuwaasoo iib ahaan dalka loo keeno. Khatar caafimaad ayaa ka dhalan kara, waxaana uu dhalinyarada ku booriyey in khudaarta dalkeena ka soo go'da ay isticmaalaan.
Maadaama boodarka uu jirka uu dilaayo, waxaa ka fiican qudaartan. Qudaartan si dabiici waaye, kaasna waa wax awood oo adi isiga kugu xirayo. Dabiicigan wax dhaab male, maasha Allah. Lagu soo dhawaado cabitaanka Shaarkey.
Maxamed Cali oo ku magac dheer Shaarkey wuxuu sharxayaa qiimaha uu kala iibiyo cabitaanada dadka caadiga isticmaalaan iyo kuwa uu u sameeyo dhalinyarada jiimka qaada.
Farqiga u dhexeeya waxaa waa laba qiimo waaye. Qiimaha oo dadka caadiga cabayaan waa 25 senti ilaa nus dollar. Kan kale oo jimka loogu talagalo waa $1 ilaa $1.50.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.